Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada BSF ee dowlada federaalk Soomaaliya ee ku sugan maamulka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada halkaasi, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in ay isi soo dhiibaan ciidamada BSF ee dowlada u shaqeeya, haddii ay isi soo dhiibi waayaan ay dagaal kala kulmi doonaan, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashada Galmudug oo dib loo dhigay, war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 22-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo aada u culus ayay ka bilaabeen ciidamada BSF ee dowlada federaalk Soomaaliya maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu amar ku bixiyey in ay isu soo dhiibaan ciidamadaasi maamulka Puntland, sidoo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdixakiin.
Degdega daawadayaal, xaaladda deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyada ay u muuqato in halkaasi uu ka bilaabo doono dagaal culus oo aanan la garanaynin halka uu ku dhammaanayo. Midaasi oo u muuqato inuu sababayo Saciid Cabdulaahi Deni sharciyada aanan ka fiirsiga lahayn ee uu soo saarayo. Xog la helay iyo warbixin dheeraada ayaa tilmaamaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa uu ku bixiyey in dhammaan ciidamada BSF ee dhowaan la dagaalamay ciidamada Puntland ay isku soo dhiibaan maamulka Puntland, dhammaantoodna lagu sameeyo hubka dhigis. Ciidamada BSF oo ah ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena ku sugan deegaano badan oo ay qeyb ka yihiin Boosaaso, Gaalkacyo, Carmo iyo deegaano kale, ayaa hadda Saciid Cabdulaahi Deni amraya in lagu sameeyo hubka dhigis. Intaan hubka dhigista lagu sameyna, wuxuu amar ku bixiyey in baaq loo diro oo dhammaantood isku soo dhiibaan ciidamada Puntland ee Daraawiishta iyo sidoo kale BMBF ka. Sharcigan cusub waxa uga dhigan yahay BSF iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, sina shargaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, xilli dagaal xoogan oo dhabagalahay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo ku yaala gobolka Bari, sidaasna aan uga fogeyn Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, sidoo kalena gawaari fara badan looga furtay ciidamada BSF, haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni ou maagan yahay inuu dagaalka uu sii laba jibaaro, sidoo kalena hubka iyo dhammaan ciidamada BSF uu gacanta uu ku dhigo. Xaaladdu inkastoo ilaa shalay ay deganeed, warar la xiriira in Saciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal uu dalbanayana ay soo baxayeen, haddana warar kale oo ka daba imaanaya ayaa sheegaya inuu amar bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni, amarkaas oo ah in ciidamada BSF lagu sameeyo hubka dhigis, intaan hubka dhigista lagu sameynna ka hor ay soo dhiibaan. Ma cadda in ciidamada BSF ay amarkaasi u hoggaansami doonaan oo ay isku dhiibi doonaan ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, una hoggaansami doonaan amarka uu bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Laag ayaa sababay ka gadaal markii ciidamada Puntland ay sheegeen inay fulinayeen amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland, amarkaasi oo ahay inaysan isku gudbi karin ama wax isku socod iyo dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanada Puntland aysan ka samayn karin ciidamada dowladda ee federaalka oo ay BSF qayb ay ka tahay. BSF ayaa jebiyey amarkaasi oo ka baxay Boosaaso una socday degmada Carmo ee gobolka Bari, balse deegaanka Laag lagu magacaabo ayay u galeen oo ay hor yimaadeen ciidamada Puntland, ayagoo sheegay inay ilaalinayaan amarka iyo sharciga iyo kala dambeynta oo soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni. Lama oga hadda sharcigan cusub uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni in uu ciidankaasi halkaasi ku wada sugan ay ku wada dagaalami doonaan, xaaladdan ay faraha ay ka bixi karto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa dhankooda wada dadaallo xoogan oo xaaladda lagu dhedhexaadinayo, sidoo kalena dib loogu soo celinayo sideedii gaari ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka furtay ciidamada BSF. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, saaxiibyaal.
Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa dib u dhigay doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedyada Galmudug. Guddiga oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay doorashada maamulka Galmudug oo loo asteeyay 30-ka Julaayo ee bishani aynu ku guda jirno in ay ka dhacdo gudaha maamulkaasi Galmudug, balse ay dib u dhacday markii hore. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in go-aankani uu yimid kadib markii ay qiimeeyeen baaxadda Howlaha horyaala ee la xiriira hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana ay tixgeliyeen codsiyo kaga yimid ururo siyaasadeedka ee ka qaybgalaya doorashada maamulkaasi. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in uu garwaaqsaday in ururo siyaasadeedka ay u baahan yihiin waqti dheeraad ah si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka, maadaama ay yihiin lafdhabarta hirgelin doonta doorashada loo dhan yahay ee la filayo in ay ka qabsanto maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa lagu cadeeyey in dib loo dhigay doorashada ayna waafaqsan tahay qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka, kaas oo quseeya awoodda lagu cayimayo maalinta doorashooyinka lagu qabanayo maamulkaasi. Guddiga waxa uu ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadeedka ee ka qaybgalaya doorashooyinka in ay ka faa'iideystaan si ay u dhammaystiraan diyaargarowga ay ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka doorashada la filayo in ay dhacdo 30-ka bishan aynu ku guda jirno. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Fiidkii ma seexdoo facay lama cayaaree, sidii ruux la falay baan la faqaa naftaydu, xaruntii fakeen iyo fiyooraha hortiisaan kaligay fadhiisa. Fakar dhabanahays iyo faallaynta xaajada faylka xasuusta dib markaa u fiirsado, sidii fulay caroodaan faruuryaha qaniina. Allah faxaneenayaa cusrigaan dul fuulay fudayd baa ka dambeeya, oo Rabbi waxaan ka filayaa farxad inaan ku kulanne inta qaranku foorano, dadkayguna fidhiid yaa jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fogaadi maaya iga jooji fiisan. Marka walaalayaalow, sidaas ayaan ku joogay. Maanta ayaan fiisadii ku imid. Marar badan ayaa weliba isdhiibi maayo oo 6da bisha soo socota haddii Alla idmo Muqdishaan jooga. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee walaalaha ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo, aad ii samayseen. Maalmo horta waaba af Soomaaliya u filaya. Maalmo waa maalmo soma yaa maalmana waa ila jooga. Marka waxaan leeyahay reer Maalmo maalin khayr looho lagu maqsuudo waa mudneed. Maalmo maalin khayr looho lagu maqsuudo waa mudne. Maalmo waa af Soomaali, waa magaaladiinnii. Haddii Alla kuu roon yahay, Sweden waa dalkiinnii, dalkaad ka timideenna waa dalkii hooy, labadaba ilaashada. Soo dhoweyntiinna waxaan rabaa haddii Alla kuu roon yahay wax la koobi karo maahan. Aad baan u qeyraysanahay, ma hadli karo. Waxaan leeyahay Soomaaliyoo idil seedaha jirkaygiiyo sumadaydi weeye, saaxiibbada metelayow, soo dhoweynta diirane aad ii samayseen, sitriga iyo laabtiyo saableyda feeraha waa midaan ka suulay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku qiimeeyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha iyo gabdhaha reer Maalmo ma jiraan. Marka Ilaahay ka abaalmariyo ayaan idin dhihi. Walaasheen Shukri Kabana Ilaahay ha noo kabo, Shukri Kaba Allah ha noo kabo. Wiilasha haddii Alla kuu roon yahay oo ugu yar yahay Jenaraal Xaashi Cali Bar iyo gabdhaha ay ugu weyn tahay haddii Alla kuu roon yahay Nadiifa Cali Kollane, dhammaantiin si guud ayaan kugu hambalyeynayaa. Saaad ii soo dhoweydeen waa ku faraxsanahay. Soomaaliyaan ka imid, intii dagaal dhacayana waa joog, Ilaahayna waa igu nabadgeliyo, waxba iguma gaarin. Weliba intaas waa dhex taagnaay oo dadkii inay kala celiyaan u taagnaayaan ka mid ah. Weliba xilligii fiisa la ii soo diray la yidhi soo bax, Oo dagaalkan iyo rabshadahan ka soo dhex bax. Dad badana kasoo meeshaan uga soo horeynaya hadda aqbali laha. Beriga ay ka hadlaysay Nadiifa Cali Kulane, waad maqasheenaan u malaynayaa, magaalada Muqdisho berigii inta ehelka degan ku diriireen qadka cagaaran loo samey. Dagaalkaas oo socda ayaan isku dayeyna inaan joojino, annagoo dhex gelayna dhallinyaro qoryo haysata oo laba dhinac ka soo jeeda. Berigaas ayaa gabar walaashaygu fiise ii soo dirtay, tiri soo bax. Waxaan idhi gacal kala fogaadoo ku farxaday adduunkoo midba feer ka jooga, dhabaal fiiruqaadiyo fakis iyo telefoon farriinkaba dhammaatee. Filsanay dalkeennii fal gumaysi aasiyo fulkaanaa dilaaco, waa laysku faagto, dhiig baa fataayo, qaraxii markuu fiday qolo waliba foolkeed fardabaas u fuusho, foolxumada qabiilka iyo fakri baa la magan galay ilaa lagama fiirsanay. Oday fiiro dheer iyo caqal garasho feejiga, fakarkii duqowdiiyo fidnada lagu dawey jiray ma fayooba maanta, waa faaruq madax. Caqligeenni ficnaa fasaxuu ku maqanya. Haddii lagu faduuliyo laysma feero maantee fartaa laga jawaabaa. Haddaan kuu fasiro taafaalka bakoorada, qoragii faalkaa ee bakoorad noo noqotay. Rag baa beenta fidiyo furumaha intaan tegin fadhigay ku diriraan, ficilkoodu waa kana, bal u fiirso hadalkaas. Fiiqaa wuxuu yidhi maanta reer Fartoogtiyo reer Fariisho kariyaa foodda isku diiro, meydkii waa fakadayo, lama gaari fadalkiiyo intii kalea la faydhiyey. Wax dhici kara miya? Fujiya wuxuu yidhi waa fariid warkaasu iyo Caasha faayo weynay falaashaah noo keen. Caasha hadday joogto raalli ha ahaato. Fiiqa ii wad sheekada. Marka hore faduushiya kuweebaa dembiga falayaa bilaabay fawdada wiil reer Fariisha kariya, wiil reer Fartoogtaa shalay sooma faduulinu, reer Firi Baqleeyana si loo debiyey fawdaday gabar fara xumeeye. Haddii firxadkii oo dagaalkii markii fooda laysarafaashlamooyey, inkastoo hub laga fura lagama reebin foodlayu. Waxaan idhi kibir iyo isfurfur Fircoon baa ku lumayo, qoom balaayo fadhiyaa faa'iidi maaye. Fidnadiiyo colaadiiyo fayakoonka nagu dhacay, fidnadiiyo colaadiiyo kalaafiiga nagu dhacay, ficilkaan samayniyo fasaadkaa u sababoo Rabbi wuxuuna faray iyo furqaan iyo kitaabka iyo xaqii baa la feermaray. Anna maalin iyo fiid ficil kale markaan gabay fiintaa la ooya. Uur faaxu jiiftiyo ficil iyo af kala duwan waa camal munaafiqa. Shir baa loo fadhiisaa, feermadiyo go'aanka iyo acdiyada la faafiyo lama fuliyo maanta oo marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliya. Fiidkii ma seexdoo facay lama cayaaree, sida ruux la falay baan la faqaa naftaydu, xaruntii fakeen iyo fiyooraha hortiisaan kaligay fadhiisa. Fakar dhabanahays iyo faallaynta xaajada faylkii xasuusta dib markaa u fiirsado, sidii fulay caroodaa faruryaha qaniina. Allah faxane inayaa cusrigaan dul fuulay fudayd baa ka dambeeya, oo Rabbi waxaan ka filayaa farxad inaan ku kulanne inta qaranku fooraro, dadkayguna fidhiid yaa jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fogaadi maaya iga jooji fiisan. Marka walaalayaalow, sidaas ayaan ku joogay. Maanta ayaan fiisadii ku imid. Marar badan ayaa weliba isdhiibi maayo oo 6da bisha soo socota haddii Alla idmo Muqdishaan jooga. Weliba beri aan idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Kulmiye iyo dagaalkan uuna dhex maray nimankii sharta ahay, hay-ado badanaa mashruuc igu qaatay oo aan ku qaadno Yurub, aan ku geyno Maraykan, haddaan rabto aan ku geyno, meeshaan rabto aan ku geyno ay dheheen. Mayaan yidhi, waa diid. Marar kaloo la casuumay waxaa la yidhi baasaboorkiina fiisa kuma dhufanne, waraaqaan kugu dhajirayna. Mayaan yidhi, fiisaha baasaboorkiiga laygu dhufanay ku bixi maayo.